Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Faadil Maanta waxaa rabaa inaan nil wadaago video oo aniga khayro geliya, mafahanti?
Dumdum.
Ma aha mar walba inaa challenge iyo qosol qosol mar walba inaan soo gelin ma aha. Video waxaa soo arkay maamo oynayso, ilmaheeda ka maqan yihiin. Waxaa rabaa inaa caawisiin, marka video inaa nala soo daawatiin aan rajeynaa.
Meelaana marin male. Ilaahay baa inu ku dhaari, rasuulkiisa inu ku dhaari, ilmahayga ha layla hadalsii oo si fiican ha layla hadalsii oo meeshay ku nool yihiin idinka ay taqaaniin in maalin laga qaaday anuga laga qadar baa loo qaaday meel kale ma og. Waa saddex wiil oo mil 19, labada laba ay jirto, midna 18 jir. Nuur Daahir Nuur 18 sano jira. Ama waxaan ka cabanayaa laba wiil anigu aan dhalay iyo midaan habaryar u ahay ayaa iga maqan.
Waxaa idiin wadnaa maanta arrin yaroo la yaab leh xalan ka aragna social media, maamo oo dee hooyadeena camal ah oo aan ka damqana iyadoo oynayso oo wiilkeeda ka maqan. Maamadaas horta ka damqanay. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maamadaas inaan hooyadeena ka hadalno. Then maadaama anaga bulsho badan na daawato, aan caawino, because dad badan na daawan, laga yaabo dadkaas inay caawiyaan. Waxaa rabaa dadkaas inaan gaarsiino in maamadaas macnaha loo hiiliyo, waxay rabtana loo sameeyo. Marka maamada xalan social media ka aragnay. Marka anigii Faadil iyo walaalkay Axmed Ifji waxaan isku soo hadal qaadnay inaan ka hadalno, maadaama bulsho badan aan nagu xiran yihiin aan gaarsiino, laga yaabaa inay wax badan ay u qabtaan.
Ade anoo Facebook wareegaya waxaa arkay maamo oynayso oo ilmaheeda ka maqan yihiin. Marka aniga waxaa maanta inta soo fadhiistaa waxay tahay darteeda waxaa soo duubo video ah. Marka qof walba oo caawin kara maamada inuu caawiyo, ma aha inaan keligiis qosol qosol iyo challenge iyo keliya soo duuba maaha. Wax walba insha Allah waan idin soo dayn doonaa.
Asxaabta qaaliga, horta aad iyo aad baa salaamantay meel walba adduunka joogtaan. Horta waxaa muhiim ah mar walbaaba eeg dadweynaha ama dadka Soomaaliyeed waxyaabo dhibaatooyina jira oo dhex yaala, ma fahan? Waxaas mar walbaaba in la tix raaco. Waxaa social media la idhahdaa waxaa fiican lagu gudbiyo fariimaha. Fariintana waa fariin aada u muhiima. Waxaa dhici karta inuu inankeygana daawan karo, dad garanaya inana daawan karaan. Maamada hadday dhibaataysana, insha Allah waxaan ka rajeynaa Ilaahay inuu soo fududeeyo. Hadduuna arkana ama una daawadana, inuu hooyadii usoo jawaab celiyo ama dadkii arka ay usoo jawaab celiyaan, ma fahantay? Dee qof ooynaya oo maama looma dul qaadan karo, ma fahantay? Qof damiir luma ka naxaya. Channelkan waxaan jeclahay wax walbaaba oo farxadiina gelinaya iyo wixii fariin inaan fariinteeda ku gudbino meel fiican aan gaarsiino.
Maamada waa maamo aada noogu qaali ah, waa maamo qof weyn. Kole hooyada oo ilmeyneyso oo intaas kun oo daawanayaan xanuunkay leedahay adigu waa garanaysaa. Marka aan caawino, maadaama bulsho badan na daawadaan, ayna waxaa un dad badan oo mas-uuliyiin ah oo meel walba joogaan inayna daawadaan. Marka maamadaas aan caawino. Marka waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Muniir oo nagu soo biiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa jiray barbalemyo yar iyo mashquulyo yar oo waxaa waaye arrimo qaas oo famil ah. Hadday ahaan lahayd asxaabteena dhan habsaan badan aa nagu imaaday, taas horta ka raali noqda. Sidoo kaleeto waxaa ugu talagalnay videogan inaan uga hadalno maamo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed hooyadeen ah. Waxay is leedihiin sababta hooyadeen uu leeyahay maxay tahay? Haddaysan ani i dhalin, waxay dhashay wiil Soomaaliyeed. Haddaysan ani i dhalin, waxay dhashay gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kale ah ama wiil walaalkay oo ah. Keliya inaan qosolno oo faraxno. Channelkan uma furno, channelkan wuxuu u furan yahay iyo channeladeenaba kulli dhammaan, hadday ahaan lahayd Munir Official, hadday ahaan lahayd Liicato, Faadil, kulli asxaabta annaga oo aan ku wada shaqeyno oo Team Wrong Target la isku wada dhaho. Inta channel ay leeyihiin min Wajaale ilaa midka hadda aa fadhisiin iskugu keen, waxay u shaqeeyaan qaab ah shacbiyad. Shacabka qaar baa murugsan, qaar baa faraxsan. Nin walba maalintiisa gurbaankiisa loo tumaa ay ahayd wixii la dhihi jiray. Maanta adi haddaa qoslaysid, ogow inuusan qoslaynin qof walaalkaa ah. Maanta adi haddaa faraxsanta oo wax walba haysatid, ogow inuusan haysanin qof walaalka ah waxa wuxuu u baahan yahay. Maanta haddaa dhargan tahay, waxaa jira qof baahan. Annaga ahaan nolosheena saxda ah dad badanaa waxba ka garanaynin, laakiin waxa aa awoodna waxay tahay codkeennan waxaa laga yaabaa inuu gaaro boqolaal qof, kumanaan qof, intaasoo qof oo kun inuu gaaraa laga yaabaa oo wax u qaban kara, laakiin aanan ogeyn meelay kala xiriiraan maamada. Laakiin hadda idiin soo gudbino waa la xiriiraysiin. We know Soomaalida waxaa ku jiro dad iska qalbi fiican. Marka insha Allah update-kan sidiisu u socon doonaa. Maamadaas hooyadeen ah waxaa rajeynaynaa in la caawiyo, la soo dhaweeyo, garab la siiyo. Waxa dhibaato ay tabanaysa iyo wax walba ay ka cabanaysana waxaa Ilaahay uga rajeynaya, bini aadanka soke waxaa Ilaahay uga rajeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu macquulsan Ay u hesho, insha Allah. Idinkana dadka walaalaheen ah, qalbiga fiican, waxaa rajeynaya insha Allah kheyraadkaas inaad ka qayb qaadataan. Maanta kheyraad waxaa jira oo muddo kooban, wax kooban oo ajirkooda aa helaysid, iyo wax iska soconaya oo ajirkooda kuu soconayo, sida ceelal haddaa qodid, masaajida haddaa qodid, masaajida haddaa dhistid aa dheheen, iyo qof muslim ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, haddaa caawisid uu dartaa adduunyadan kusii joogo ama waxa uu u baahan yahay aa heshid, waa adi wax kuu soconayo, wax kaa istaagaya ma aha. Insha Allah kheyraadkaas inaad ka qayb qaadatiin aan rajeynayna. Keliya ma ahan maamadan, insha Allah way nala soo xiriiri karaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan leed dad dugsi dhisaayo, haddii ahaan leed qof rabo inuu caawiyo dadka masaakiinta ah, haddii ahaan leed qof rabo inuu kutubo u gado ardayda aanan awoodin, haddii ahaan leed qof masaajid inuu dhiso rabo, haddii ahaan lahayd meelaha miiga xataa in hadda wuu gaaray internetka, social media wuu gaaray, haddii ahaan lahayd meelaha biyo la-aanta ka jirta in ceelal laga qodo, intaba waxaa waaye waa nala soo wadaagi kartiin. Annaga waxa aa awoodno insha Allah inta ma ka sheegeyno inaan ku darsano, keliya waxa aa awoodno aa idiinku soo gudbinaynana inaan dadka u gudbino, iyagoo aanan aysan soo maraynin wax oo micnaha dhaqaale ah, annaga noola soo gudbinaynin ee loo gudbinayo dadka shaqada ku leh. Waxay barnaamijyada aan soo sheegay, insha Allah barnaamijyo ka gudb arrimahaas ku saabsanna waa kasoo hadli doonaa. Updatekiinana ka raali naqda. Tacsidi videoga tacsida ugu talagalno ummadda Soomaaliyeed. Ani ahaan shaksiyan dadkaana waa aragteen anoo meelo kale ku jiro oo ka tacsiyeyna waa ay aragteen channelka Muniir Official ay ku qoran tahay. Maadaama aan lasoo dhigin, micnaheeda maahan inaanan ka warhaynin. Haddaa kan walaalkay kasoo muuqdo anuu tacsiyeynay, haddaa kan Hanad kasoo muuqdo, kan Liibaan, kan Asad, kan arrimaheena, kan Adno haddaa kasoo muuqdo, dadka inta ila joogto, micnaheeda waan tacsiyeeyey. Marka keliya waxaa idinka raaligelinaynaa inaa update-ka soo badino. Waxaa kaleeto idin xasuusinaynaa in updatekiinu sidiin idinkugu socon doono. Aana ka xunnahay qof walbo dhibaato nafsiyan gaartay, qof walbo gaartay dhibaato oo maalkiisa gaartay, ehelkiisa gaartay, intaa uga tacsiyeynayna. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waa fahanteen soo maahan? Insha Allah dadka oo Soomaaliya la joogo, annaga ma awoodno Soomaaliya inaan hadda ma joogno, micnaa dhiiggeena ma shubi karno. Dadka Soomaaliya joogana waxaa dhiigag oo loo baahan yahaa jirtay. Ilaahay ka baqa. Dhabarkeena waxaa cunaayo dhafo aboora cunayo, keliyana qabri galeeno. In walaalaheen a ku caawino wax walba aa awoodid. Maanta haddaa awoodid, waxaa gaari doontaa beri maalin aadan awoodin. So maanta aa awoodid ka faa'iidayso wax walbo. Waxaa la roob intuu da-ayo a xareediisa la dugaashada. Waa fahanteen Soomaali? Marka intaasaa uga baxa. Dhammaantiin waa idin salaama shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada.
Fadil, waxaan ka rabaa haddii jiraan dee ummad u baahan maamada inay la xiriiraan, videoga daawadaan, ay u baahdaan meel kala soo xiriiraan, macnaha intee kala soo xiriirayaan?
Yeah, videoga maamada meel kala soo xiriiraan deeraan waxaa waaye lambarkooda intuu soo saaraynaa. Videogeedana waxaa waaye waxaa ina aragteen aan umaleynaa. Markaan xalli soo arkay video, ina aragteen kale, hadda idin daaraa video.
Meelaana marin male. Ilaahay baa idinku dhaar, rasuulkiisa ilmahaygiyaa layla hadalsii oo si fiican ha layla hadalsii oo meeshay ku nool yihiin idinkaay taqaaniin. In maalin laga qaaday anuga laga qadar baa loo qaaday meel kale ma og. Waa saddex wiil oo mil 19, labada laba ay jirto, midna 18 jir. Nuur Nuur da.
Saddex wiilaa iga maqan dhowsaa, saddex wiilaa ka dhuntay marka.
Xanuun waa dee qofkii hooyaa dareemi karo.
Qofkii dareemi kara xanuunkaas. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha u sahlo wiilasheeda. Inta oo caawin kartiina hala caawiyo. Maamada nambarkeeda inta idin soo saaraynaa. Videogan waxaa waaye intii share garan kartiina share garee ya.
Marka anu waxaan leeyahay insha Allah dee qofkii horta maama unbaa dareemi karaa ama qofkii hooyadii dee magaranaysaa iyo carruurteedi baa ka maqan. Qofkii maamada qalbigeeda waad arkaysa see ooyeyso, waxayna ka ooyeysaa carruurteedi baa ka maqan. Markaan wax walbaaba inala soo socodsiinaan jecelnahay. One love, guys.
Ya, caawi walaalka.
Si Ilaahay ku
soo Ilaahay kuu caawiyo. Ya, marka videogaas intaas ugu talagalnay. Waxaa rajeynaya inaad share garaysiin.
Oo maamadana caawisin.
Nala gaadhay maamada.
Nambarkeeda full inta idin soo saara. Geeraara.
One love.